Eedna waa la soo jeediyey oo waxaa la soo jeedshay qofti dulmi waday aan la iska dhicinin. Qoftii dulmi wado sideedaba hadday faraha taagto ama edeb darro ay la timaado waa laga hadlaa. Taas waa qodob. Doorashada haddii ay soco weyso oo la qabo waayo, xaa kaloo la qabahaa? Wax kaloo la qabahaayo male. Gobolkan waa dhinsiinay annaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay facdi u furo. Facdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiyo ayaan ka shaqeeyahaynaa haddaan labada baarlamaanna. Waa nagula khasaaray. Waxa lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, ayagaa bixi karo qofti xun, ayagaa dhaafi karo qofti xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan. Inaan sii joogno qoftay hawuga jirto, Ilaahay ha dhaafiyo dadkan, ha ka tagaano. Dhagxaa lagu gooyey jidadkii, meelay maraan ma leh. Maxaan gobol Banaadir ha la dhiso, maxaan uga doodnaa? Waaba dhintay. Qof dhimata maa la aroosiyaa? Waa dhintay, noloshow ku dhintay, waa lagu dilay, waa lagu baaba'shay. Baabuur luga wata ma leh, mooto saddex lugooday noqotay howshii. Dadkii baahiyaa dilay, telefoonada ha qabanay noqotay, kaad qabato lacaguu ku weydiina. Masaakiintii tuugsahaysay, dadka ka tuugsahaysaa baaba'ay, ganacsi ma leh. Meel lagu baaba'ayaa la rabaa in la fadhiyo, lagu darsado, la joogo. Wakhtigaas haddii la gaaro naloo qabtay, waa inaan bannayno baarlamaanka. Madaxweynahan waa inuu tago, haye ma taqaannaa, ra-iisul wasaare, xukuumadda tagaan, duul khayra dalkan loo keeno. Annaka manina la soo celsho, qoftii naga dhammaa weyse animaado. Haddii nagala dhammaadana, Ilaahay dadkaan ha naga dhammaysiiyo. Saasaan raalli ka ah, sababtoo ah walaxaan dhib ahayn sooma kordhin. Saanay tahay, saanay tahay, beenaan ku caajoohaynaa, beenaan meeshuu fadhinaa, wax beenahaan isu sheegaynaa. Guddoomiye, waxaan aada uga mahad celihaa guddoomiyaha aqalka sare oo yidhi Galmudug fidnada ha laga daayo, ha lagu heshiiyo. Waa u mahad celihaa. Nimanka fidnada ka haayo wees og yihiin, ha ka dhex baxaan. Reer Galmudug ayagaa heshiinayo, ayagaa isku dada, ayagaa isku deegaana. Niman sanataraaho anaka xaggayna ka taga waa jiraan, xildhibaanna waa jiraan, wasiirro waa jiraan. Waa uga dareen maahan ugama rayn. Ra-iisul wasaare dhowr kalou tegay, waa uga dariyey. Dadkan waxooda igaa qabsaya, ha laga leexdo, meel walba yaan la walaaqin. Ninkii la xiray noolyo geeri meel iyadoo lagu ogeyn waa kaas, waa baxsada la leeyahay. Gaal jaraa laga baxsaday, dadkiyaa beledka lagu layhaa. Maxaa dadka kale maxaa loogu falaadaa xoolaha oo meel walba meelaan u baahnayn loogu bixina? Dhagxaanaa nagala qaadi diiday oo sidaa aragti jidadku yaalliin. Dadka layhayaa aa la qaban waaye. Marka nolol aan hayno amaan dadkan kula jirno ma hayno. Aniga halahaanaan rabo inaan caddeeyo, reer Galmudugna danahooda ha ka tashadaano. 4 sano ka bacdi qofti rabtay inay joogto oo saan lagu joodo lagu joogo, Ilaahay ummadaan ha dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Saciid Cabdi Xuseen.